Muddo dheer xan ayay ahayd in xilalka dowladda Soomaaliya loo raadsado si xoolo degdeg ah loo tabco, iyadoo Muqdisho ay tahay meesha ugu fudud ee la dhici karo, halkaas oo aanu joogin shacab baraarugsan oo yacis ka dhigi kara kuwa daqiiqad walba u fakaraya siday xoolahooda u dhici lahaayeen. Laakiin xantii hadda xaqiiqo xooloboob ah ayaa loo beddelay, iyadoo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowr jeer canshuurta guud kordhiyey, sidoo kalena ay magaalada Muqdisho la circirayso lacaga aan canshuur ahayn oo magacyo kala duwan loo bixiyey, kadibna loo xiray dad gaar ah, ayaa asbuucan waxaa hal mar lasoo hindisay saddex lacagood oo sharci darro ah. Amarada lacagahan boobka ah sooma maraan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah, baarlamaanka iyo hay'adaha maaliyadda ee dalka. Keliya waxaa gaara go'aankan wasiirka ama qofka madaxda ka ah hay'adda ay qusayso, kadibna shacabka ayaa lagu soo rogaa si loo baarto jeebkooda. Inta badan waxaa mashruucyada nuucaana wax laga siiyaa oo lagu soo daraa qof ka mid ah qoyska madaxweynaha, ama qof arrinta ka soo dhammayn kara dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh, ama mashruuca difaaci kara markii laysku qabsado. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah, Macadka Caafimaadka Qaranka iyo ganacsato ku daaban ayaa isku dayay shalay inay dhaqangeliyaan qorshe $45 looga qaadayo qof walba oo u dhoofaya dibadda ama ka imaanaya oo isticmaalaya garoonka Aadan Cadde. Waxay xisaabsadeen in la heli karo in ka badan 1 milyan oo qof 2 sano gudahood, taasoo ka dhigan $45 milyan oo ay rabto inay dhowr qof leexsato. Buugga caafimaadka baahi ahaan hadda ugama jiro Soomaaliya. Dadka Soomaaliya ka dhoofayana badi dalalka ay tegayaan lama weydiiyo buug caafimaad, dalalka bixiyana ma yeelaan mid ay Soomaaliya bixisay. Dadka fikraddan ganacsi wata waa og yihiin dadku inaanay istallaali doonin, oo tallaalkii coronavirus ayayba dadku qaadan diideen, balse hadafku waa lacagta. Buuqii arrintan ka dhashay ayaa shalay xayiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna wasaaradda maaliyadda ayaa amartay in la joojiyo lacagtaas. Horey mashruuc $9 ah ayaa laisugu dayey in la saaro shacabka adeegsada garoonka Aadan Cadde. 2 maalin ayuu arrintaasi garoonku u xayirnaa, kadibna waa laga biyo diiday. Tanna waa inay shacabku luuqad adag ku diidaan, maadaama uu hadafku yahay raadinta lacag sharci darro ah oo ku dhacaysa jeebka dad gaar ah. Boolisku iyaguna lacag raadinta ayay dhinacooda ka soo galeen. Waxay leeyihiin ganacsiyadu warqad dembi la'aana ha samaystaan oo lacag ha bixiyaan. Waxa lacagtan laga rabo ee la leeyahay ha loo sameeyo warqadda dembi la'aanta ma ahan dadka, ee waa ganacsi sanad walba la canshuuro, ruqsadna ka haysta dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir intaba. Waa lacag doon kale oo aan caqliyad iyo sharciyad midna ku dhisnayn. Maamulka gobolka Banaadir isna wuxuu leeyahay $50 oo ganaaxa ayaan ka rabnaa qofkii la arko isagoo jidka ku xaajoonaya, laakiin ma hayaan hoggaanka gobolku aragti ku saabsan in la dhiso musqulo dadweyne si looga maarmo duruufta keenaysa qaladkaas. Keliya waxay ka fakarayaan inay lacag u soo dhacdo oo la baarto jeebka shacabka. Dadka uu badi ficilkaasi ka dhaco ee jidadka ku xaajooda waa carruurta darbiya jiifka ah, $50na ma awoodaan, ee waa inuu maamulka gobolka Banaadir ka fakaraa inuu dhiso musqulo dadweyne. Haddii aan degdeg wax looga qaban siday Xamar ku socoto ee qofkii xil qabtahayba uu raadinayo wuxuu dhaco, waxaa la gaari doonaa in dadweynuhu kacaan oo ay si buuxda uga hor yimaadaan dowladda. Maxay kula taha adiga?